Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad si toosa ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka xilligan waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdana waxaan ku eegi doonaa inta aan hawada ku jirno cudurka loo yaqaano alsarka, waxyaabaha uu keeno, dhibaatooyinka ka dhashay iyo sida loo daaweyn karo, maxaase Soomaalida ku badiyey. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa kale xilligan inagala qaybgala oo aan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Goordhow ayaan gudageli doonaa haddii bakaraal noqdo barnaamijka, balse waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo doctore. Kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wadajir ah tala dhakhtar aan ku sii karno. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed, bulshada oo dhan meel kasta ay joogtaba, dibadda iyo dalkaba, meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan waxaan rabaa si khaasa inaanu salaamo reer Kenya oo aan waqti xaadir la joogo ayaan si khaasa u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaguna sidoo kale ayaanu ku salaameynaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka. Goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa haddii bakaraali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood isbitaalku, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar idinkugu yahay dhaktarka caanka, Dr Cali Mucaweys. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaanu ku guda jirnaa, waxaana toddobaad walba caawo kale barnaamijka xilligan aanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caaw haddii bakaraal noqdana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca ama cudurka loo yaqaano alsarka, waxyaabaha keena iyo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaana nagala qaybgelaya dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, isagoo mar walba diyaar idinkuga ah inuu idinla tacaalo caafimaadkiina sida aad ku heli lahaydeen. Barnaamijka ayaan goordhow gudageli doonaa. Doctore, cudurkan loo yaqaano alsarka muxuu yahay horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib aan ugu soo noqdo su-aasha aad i weydiinayso, waxaad arkaysaa, Cabdulaahi, oo bulshada Soomaaliyeed intay kuu timaado ay waxay ku dhahaysaa: "Ulcer baa laygu sheegay, gastritis baa laygu sheegay, gaas waan qabaa oo markasta dawaan ka qaataa oon ka cunaa," ay ku leeyihiin. Marka waqti badan bay iska qaadanayaan dawada iyadoon la baarin, iyagoon isbaarin, iyagoon ogeyn waxa haysta. Xanuunka markuu ka bato oo aad iyo aad u dhibaateeyo ama dhiigba lahunqaaco ayay ku imaanayaan. Waa maray mar kugu tagtay haddee aad iyo aad dhibkaagii uu zaa'id noqday ayay dadka ay tegayaan, dhakhtar u tegayaan. Horta taasoo haliska ilaaliyaan leeyahay. Cudurkan caloosha ee laga haysto, horta ulcerka waxa la yidhahdo aan caawa si toos rabna inaan uga hadalno. Ulcerka midda keliya lagu garan karaa waa tuubada markii qofka lagu dhaadhiciyo ama la geliyo keliya lagu ogaan karaa. Sawira inta lasoo qaado, lagu soo sawiro ama masawiro lasoo qaado oo ayaa lagu tusi karaya. Waxa keliya lagu garan karaa waa tuubadaas oo laisgeliyo, wax kale lagu garan karaa male. Gastritiska kuu soo haray waa imagine in mataqaanaa la yiraahdo waa malayn. Imagineka la sheego waa malayn, waa loo maleeyaa inaad gastritis qabto. Saa wax u sheeganayso waa dhici kartaa inaad gastritis qabto. Qaarkood intay ku yimaadaan bay waxay ku dhahayaan: "Cabdulaahi yo, beerka laygaga haystaa, beerka layga hayaa." Marka beerka xagee ku yaalla haddaad tirahdina, kuma tusi karo, meel toos uu ku tusi karo malaha, boguu ku tusaya, boga calool baa ku jira. Marka qofka markii caloosha saas oo kale looga hayo oo meeshaan ama ha hunqaaco ama dibiro badan ama cuntadii uuna cuni karin ama cunta usoo uraysa oo aadan u dhowaan karin, intaasba haddii aad aragto, mise cuntada markaad cunta ka bacdi xanuun badan aad dareemayso, markaas aad dhakhtar u tagto, dhakhtarka markaad intaas u sharaxdo, saasaa la hayaa oo saasaa la hayaa, saasaa la hayaa markaad tiraahdo, ayuu garanayaa haddii aqoontiisa uu leeyahay. Waa dee waxay ku xiran tahay aqoon inuu leeyahay in kale. Laakiin waxaa dhacda Soomaalida inta meelaha qaarkood intay tagaan ayay leeyihiin saasaa la haystaa. Marka dhiig yaraa laga baarayaa, dawaa lagu qabsanayaa dhab. Dawadii inaad u baahan tahay iyo in kale shaki baa ku jira. Hadda ninaan arkay, Cabdulaahi, oo shalay aan meeshaan ku arkay, meeluuna soo marin male. Aga Khan buu tegey, Nairobi Hospital buu tegey, wuxuu tegey maaragtay meelo badan, cusbitaallo badan buu soo maray. Tuubadii baa lasoo geliyey. Waxa uu ku leeyahay intaas in la eg oo wax iska kee bedeli ma jiro. Maxaa dhacay? Focuskii oo dhan waxaa la saarayaa caloosha keliya. Marka qofkan markuu caloosha uu sheeganayo, afar meel ayaa laga hayn karaa. Marow mar waa caloosha, marow mar waa beerka, marow mar waa xamiitada, marow mar waa ganaca. Intaasoo meel ayuu cudurkiisa geli karaa, uu meel qeyb ka dhaqan karaa. Marka haddii ganaca lagaa qabto kaba dhig ama pancreaska, ninkii yaqaanaba yaqaano, caloosha xanuun baad keenaysaa, lalabaa ku qabanaysa, waad mantagaysaa, calooshaasayta wax ma cuni karaysid. Waa haddii ganaca laga haysto. Haddii xamiitada laga haysto, hunqaacaan dhammaanayn baa kugu dhacaya, ma cuntayn kartid calooshii. Marka waxaad ogaanaysaa haddii hal laga haysto oo ka mid ah afartii aan sheegay, mid kaloo saameyn ku yeelanaya, ka kaloo saameyn ku yeelanaya, ka saddexaad buu saameyn ku yeelanaya. Marka way istaabanayaan, oo wax isku xiran oo wada shaqeeya, oo dad wada shaqeeya. Haddii intaas wada shaqeysa aad dhibaata u geysato, kulligood baa gaaraysaa, hal qof keliya maaha. Saa daraaddeed kuwaas waa wax wada shaqeeya. Marka organka la yiraahdo pancreaska ama xamiitada oo gallbladderka la yiraahdo ama liverka ama beerka loo yaqaano, stomach ama caloosha loo yaqaano, intaasba way isku xiran yihiin, hal keliya maahane. Intaas waa in la baara hadduu qofka caloosha laga hayo. Laakiin Soomaali ma jecla haddii baaritaankii baan la jecleenoo, markii qarash buu joogaa. Qarashna waxay sheegaysaa male, caafimaadka ka muhiimsan. Haddii mar lagaa ogaado, si fiican baa lagaga cirib tiri karaa, sheekada waa lagaa dhammayn karaa. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo waxaa jira intay soo wareegaan, soo daalaan oo soo dhibaatoodaan, au ku leeyahay: "Aniga ma ogeyn adiga inaad joogta, haddaan soo maqlay, saa daraaddeeda adiga kugu imid." Ilaahay gacanteeda dawo ha ugu daro, Cabdulaahi. Horta dawo Ilaaha haya dawo, laakiin haddii aad dawadan aad daldasho adoon u baahnayn, dhibaatay kuu geysanaysaayo faa'iido ma leh. Marka ulcerka waxa keenaya horta asalkiisba waxaa u ah hooyo u ah stress. Stress badan markii aad qabto oo dhibaatada ay badan tahay oo adiga murug badan ku hayso oo murugta meel kastaba ka hayso, Ee ku haysa. Murugtana badi waxay bilaabataa 17 sano, 18 sano markaa gaartid ayaa ay ugu daran tahay, laakiin waxay bilaabanaysaa 8 sano markaa ku jirtid iskuulka. Markaad bilowdo stress markaasuu bilaabanaya. Intii ka hore waa dee qof iska cayaaraya tahay oo banaanka ku cayaaraya oo intuu yimaado cunteeya, baxaya, soo cayaaraya, haddana soo waxba kama ogid. Maalinka iskuulka uu bilowdo oo lagu yirahdo waxba baranaysaa oo waxba ma soo akhrisa wixii, marka stress badan, maalin kasta waa cabsanaysaa beritoole wixii haddaanan baranin, cabsi baa ku haysa. Cabsida ayaa stress ee ku jirta. Waa cabsi laakiin wanaagsan, stress oo adiga laftigaaga jirkaaga tartiib la qabsanayo. Laakiin mar haddaad 18 sano gaarto ood bilowdo waqtigii aad gurigaaga ka tegi lahayd oo aad gaarta in mataqaanaa dibadda u baxdo oo aad nin weyn iska dhigayso, oo markaasuu stress ka imaanaya, aadan lacag haysanin, waxba haysanin, oo dhalinyaradii aadan dhexgeli karin, dadkii adiga isku midka aad ahaydeen aadan u tegi karin, markii banaanka la fadhiisanaa, shaaha la cabaya, la qoslaya, la dheelaya, ma tegi kartid markii waxba ma haysatid. Stress baa bilaabanaya. Marka waqtigaas ayaa stresska bilaaba. Marka qaarkood wuxuu isku bedelayaa markii 25 sano la gaaro ama 20 sano, ulcerkaasaa imaanaya oo aad iyo aad u daran. Marka waxaa kaloo asal ulcerka oo aad iyo aad dhibaatadiisa u badan tahay keena waa bahalo weeyaan, bahalo la yidhaahdo H pylori bacteria iyo Campylobacteria wax la yidhaahdo oo aad iyo aad caloosha ugu daran yahay. Kuwo kaloo waxaa jira E. coli la yidhaahdo, Pseudomonas aeruginosa, Haemophilus influenza, kuwaas oo dhan oo dhibaata keeni kara, iyo amoeba ay yaqaaniin Soomaalida iyo wixii lamid ah oo mataqaanaa oo cuduradaas laftigiisa keena. Haddee waxaa loo baahan yahay marka baaritaan baa loo baahan yahay, oo baaritaankaas oo ah in dhiig la baaro, oo haddana ah ultrasound scan wax la yidhahdo in la saaro, oo ah mataqaana tuubadaas in la geliyo, oo ah raajooyin qaarkood in lagu saaro hadday burooyin jiraan iyo hadday wax kale ku dhibaya ee dhibaatada kuu keenaya, hunqaaco badan, dibiro badan, cunta aadan cuni karin, aadan socon karin, hadda dhibaata kuumaba yaraba. Marka Cabdullaahi, waxaad ogaanaysaa caloosha haddii lagaa qabto ma noolid. Maxaa dhacay dhe? Noloshada qofka bini aadamka hadda ka horna waa sheegay, waxay ka bilaabanaysaa caloosha, meeshayna ku dhammaanaysaa. Marka aad dhalato, qaaqda hore aad tiraahdo, naaska markii lagu dhigo, hooyada ay kuu dhigto, waad aamusaysaa, markiiba waad aamusaysaa, daasaad dhahaysaa, waad caanaad helaysaa, calooshii baa waxyeelaysa. Markaad dhimanaysana iga daayaad odhanaysaa, ma cuni karo, ma cuni karo, iga daaya, cunto ma rabo. Marka waxaad arkaysaa meesha uu qofka ka nool yahay ama uu ka dhimanayo waa caloosha.
Aad u mahadsan tahay qaabka wanaagsan aad noogu sharaxday, doctor. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed inta badan qaarkood waxay diidaan tubada caloosha la geliyo lagu fiiriyo. Tubadaasi haddii aan la gelin ee daawo layska qaato ama farmashiyaha laga gato ama si kale ha ku helaano, dhibaato intee leeg ayaa qofkaasi gaari karta?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah oo muhiim ah, weliba bulshada Soomaaliyeed khaasatan ay muhiim u tahay. Cabdullaahi, meesha aniga aan ka imid Germany oo aan deganaa 40 sano iyo ka badan, oo maalin walba aan tubada meeshaas aan ku gelin jirnay, waxaad ogaanaysaa dadkii waxay leeyihiin tubadaasaa lagu gelinaya. Markii la yidhahdo way og yihiin waxaa la raadinayo waa cudurka, markii la helana la dawoowayo. Laakiin Soomaalida ma taqaano, haddana way cabsanayaan, cabsi baa ku jira. Qaarna waxaa dhici karta dadaan aqoontiisa fiicnayn inay soo geliyaan oo ay yidhaahdaan war aniga geel la qalaayo oo kale ayaa u qeylinaya markii la igelinaya baasha. Waa dhici kartaa. Laakiin maanta casri baa la joogaa, Cabdulaahi, wax aad og tahay alla abuurtay ma jiro. Bahalka waa la gelinaya, waa lasoo fiirinaya, wixii dhacaana la rabo waa laga soo qaadanaya, waa laga soo baxaya. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo besayba soconaysaa wax dhanba. Laakiin wax aad ka og tahay alla abuurtay male, waana sheekaysanayna adoo soo jeeda. Maanta adduun casri baa la joogaa, waxaa la hayaa mataqaanaa cirbadooyin oo inta lagu siiya aadan waxba ku dareemi karin. Laakiin Soomaalida wax badi u keenaya marka uu horeyso qarashka oo ay diidayaan inay bixiyaan. Marka xigta waxaa u dheer cabsi, waa laga cabsanayaa. Waxaan arkay hadda xaajiyad shalay la keenay meeshan oo meel cisbitaal kale laga keenay. Waxay tiri, wuxuu yiri cisbitaalkii waxaa la yiri tuba waa in la geliyaa, ayadana way diideysaa. Tuba laymaba gelinaya tiri, aniga laymaba soo dhaweyna. Maxaa dhacay baan? Aniga lama rabo inaan ku dhinto, ma rabo. Marka aad naqato nolosha markaasaa aad jeceshahay nafta.
Marka waxaa iri, war waxaas micno male. Markii aan geliyey ka bacdina waxay tiri, wixii inta lii geliyey maaba laga soo saaray, hadda wixii lagu geliyey waa laga soo saaray. Waxay qaadan karta maskaxdeedaaba diidayba inay qaadato, ma dhici kartay tiri aan wixii leebaba gelinba. Wiilkeedana waa taagnaa markaan dalaq ku siiyey, aan geliyey, aan iskaga soo saaray. Marka Cabdulaahiyow, maanta casri baa la jooga, wax laga cabsadaba maba ahaba.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaa jira daawooyin loo cuno cudurkan alsarka oo kale iyo cudurrada kale. Daawooyinkaasi alsarka ma in la joojiyaa oo markay u dhammaadaan la joojiyaa, mise waxaa loo baahan yahay mar walba in daawada la qaato?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, maasha Allah. Ma taqaannaa, weliba Soomaalida muhiim bay u tahay. Daawada gaaskan kuu sheegayaa ama alsarka loo qaato, waata gaaskay u qaataane alsarka, maaha daawo mar kasta in la qaato loo baahan yahay. Haddii aad tahay aad ka yar tahay 60 sano, haddii aad ka yar tahay, daawadaas dhibaatay ku geysanaysaa, inaad qaadato mar kasta maaha. Maxaa dhacay dhe? Marka 60-ka aad dhaafto, 70 aad gaarto, noloshadaadii baaba gabagaba iska ah, waa lagu aad qaadan karaysaa, wax dhibaata ma laha. Laakiin qofka 60 sano ka yar waa nin weli shaqaysanaya oo ordi kara oo socon kara oo caruur dhali kara oo adduunkiisa hore u shaqaysan kara. Daawadan gaaska loo qaato markay badato waxay samaynaysaa gaaskii bay caloosha eber ka dhigaysaa. Maxaa dhacay? Calooshana gaaska waa loo baahan yahay. Maxaa dhacay? Waa protect. Protectana waa difaac oo jirkaaga mar kasta ay u taagan tahay inay difaacdo. Maxaa dhacay? Cuntada bannaanka aad ka cunayso, ama khudaarta ama bariiska ama hilibka ama kalluunka ama digaaga, waa protect. Waxaa protect gareynaya gaaskaas oo meesha ku jiro. Gaaskaas waa acid, acidkaas oo markiiba qabsanaya, gubaya oo wixii burburinaya. Haddii kaasu uu kaa dhammaado, calooshaada wax geli kara alla abuurta ma jiro, way qalalaysaa. Marka hadday qalasho, sidii laguu daaweyna aad bay u adkaanaysaa. Calooshii waxay ka joogsanaysaa inay soo daadiso, ma aragti, gaaska. Gaas cadadan baa la rabaa oo mar kasta inaad lahaato, laakiin lama rabo eber inaad ka dhigtaan, lama rabo. Hadduu batana ma fiicna. Waxaan xasuustaa markii aan takhasuska ku jiray 84-tii, 85-tii, waxa ma jirin tubada, ma jirin tuuba masanka inta la geliyo oo la geen jiray, maaragtay, caloosha oo gaaska la soo saari jiray. Hadda laakiin tubadii baa meesha la geenaya, waa la soo jiidaya, intaasaa lagaa saara, waa dhammaatay sheekada, meeshay ku dhammaanay. Marka waxaad arkaysaa wax problem weyn maaha, laakiin gaaska dawadiisa yaan mar kasta la qaadan ayaan tala ku siinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan idin daawadsiino oo muuqaal ahaan idinku tusno waxyaabihii badnaa oo dhakhtarku inoo sharaxayay, dhibaatooyinka uu leeyahay alsarka iyo gastriga, dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaan jeclahay iminkana in muuqaal ahaan laydinku tuso, insha Allah.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Tusitaan aan rabno inaan tusno ummadda Soomaaliyeed horta caloosha maxay tahay. Halkan waxaan arkaynaa calooshii, waa tii wiigii horena aan tusnay tubada la gelinayay. Halkaas markaad aragto, waa taas, waa calooshii, kanna waa cuntada meesha soo marta. Meeshaan marmar waxaa dhici karta meesha iska galaan caloosha iyo cunto mareenka in ma taqaannaa meeshaas furay leedahay, furahaas inuu dibco oo ma taqaannaa gaaskii halkan ku jiray halkaas oo markasta marka qofku wuxuu ka cabaadaya laabjeex badan. Laabjeexaas waxaa keenaya wax kale maaha, gaaskaas markuu halkaas kor fuulo. Calooshii weyneyd waatan. Markaad aragto halkaas waxaa la yidhaahdaa duodenum. Duodenumka haddee waxay ka mid tahay mindhicirada meesha ay ka bilaabanayso. Marka saas u aragto, halkaas waxaa saaran waxa pancreaska la yidhaahdo, beerkana meeshaas uu fuulaa. Marka wixii oo dhan waa ishaystaan oo wax ishaysto oo isku xiran weeyaan. Markaad aragto hadda waxaan rabaa inaan tuso dhaqaaq markii cuntada la cuno, aad arkaysaa siday wax u dhacaan ayaan ku tusi karaa. Ma socdaa? Marka hadda waxaan rabaa inaan tuso, Cabdulaahiyow, bahaladii. Waxaan waa stomachgii la sheegaya, kanna waa small intestinalkii la sheegayo, meeshana waa tii iska gelayay, maaragtay, esophagus baa la yiraahdaa oo ulcer ah. Waxaan waa gastriga la sheegay, saas wuu egyahay. Soomaali gastrid baan qabaa, waxaas waa gastrid, waxaasna waa gastrid. Gastriga la sheego waa saas.
Marka duodenum ulcer markii la yidhaahdana, ulcerkii aan hadda rabnaa inaan tusno. Cuntadii markay soo gasho saasay u qasaysaa, sidii mashiinkii oo dharka la gelinayay u qasaysaa. Marka halkan waa duodenumka la sheegayo, haddaan idin tusayaa. Marka cuntadii markii ay shiilanto, ay la qaso, way soo baxaysaa, mandhicirtii bay kusoo shubmaysaa. Hadda weli waxay wadaa, ma aragti, halkaas ulcer. Waxaan waa H. pylori bacteria iyo ulcerkii. Hadda waxaan mataqaanaa waa dhacaankii. Waxaasaad arkaysa waa gastritis, oo meeshaas waxa gaduudan oo dhan wax fiican ma aha. Marka dhacaanka soo galo, waxaan cagaaran wuxuu ka imaan, waxaas waa H. pylori bacteria. Saasay u socdaan, wax shaarbo badan oo dheer oo mataqaanaa ee caloosha intuu gudaha galo oo ulcerka sameynayo. Marka ulcerka uu sameeyo, waxaa imaanaysa haddii aan lagu daaweyn dhiig inaad tufto, dhiig inaad hunqaacdo ayaa imaanaysa. Marka caloosha horta 24 saacadood cuntada markay gasho saasay u shaqeynaysaa. Oo waxaas waa H. pylori bacteria, bacteria aan sheegayno. Marka waxaan waa H. pylori bacteria. Bal fiiri, wuxuu nabraynayaa meeshii uu nabr gaarsiinayaa, waa dee halkaas gudahu gelayaa. Hadda waxaad arki doontaa weliba gudaha ay intuu galo ayuu markii ugu dambeysana kansar uu noqonayaa haddii si fiican aan lagaaga daweyn. Marka waxaad arkaysaa maxaa caloosha la yiraahdo inay muhiim tahay. Hadda waxaan rabnaa inaan tusno duodenal ulcerka waxa la yiraahdo anti inflammation drugs iyo hadee waxa weeyaan kuwan waa aspirinka ama diclofenac iyo markii la cuno calool xanuun badan buu leeyahay. Cabdullaahi, iyo waxaad arkaysaa H. pylori bacteria dhibka uu geysanayo. Iga raali noqo. Waxaas waa gastrigii aan sheegaynay. Hadda waxaan ku tusayaa markii ulcerka uu dhaco, waxaas dhiiggaas ayaa imaanaya, dhiig bax baa kugu dhacaya, waad hunqaacaysaa, dhiig badan baad ay kaa soconayaan oo hunqaac badan baa imaanaya. Marka ulcerka uu weynaado dhibkaaga zaa'id buu noqonayaa. Marka calooshii baa furmaysa oo aad iyo aad dhibaato badan kaa qabsanaysa, cuntadii ma cuni karaysid. Cabdulaahi, waad arkaysaa ulcerka sida uu u dhiig bixi karo qofka, dhiig bax baa ku dhici kara. Qaarkood waxaa ku dhacaya habeenkii 8 saac ama 9 saac habeennimo ayuu ku bilaabanayaa, subaxii waa meyd qofkii dhiiggaas ku dhacay. Weliba dhulka annaga aan leenahay Soomaaliya, hadday dhibaatadaas timaado sida looga gaaraa way aad bay u dhib badan tahay. Maxaa dhacay? Waxaa loo baahan yahay markiiba gastroscope in la sameeyo, tubada inta la geliyo, nabarka meesha uu ka dilaacay la tago, la xiro, meesha lafteeda lagu xiro. Laakiin taas waa dhib badan tahay, qof samayn karaa way yar tahay, aad bay u yar yihiin wax waxaa samayn kara. Marka Cabdulaahi, aniga waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, meel kasta ay joogaanba, caloosha haddii lagaa hayo iska jir, cudur ka weyn baa ku iman kara oo hadhowdii in qalitaan oo calooshii inta la saaro dibadda loo tuuro. Nololna ma aha, dhimashana ma aha. Qofaan noolayn aanan dhiman baad noqonaysaa haddii aad caafimaadkaaga uu dhibaato gaaro. Marka wax micna ku fadhiya maaha, ma jiro. Isbaar, tuubadaas lafteeda ha ka cabsanin, isgeli. Hadday muhiim tahay takhtarkaa kuu sheegaya, hadduu kuu sheego samee.
Aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Waan rajeynayaa dad badan oo TV-ga daawanaya inay si wanaagsan uga bogteen qaabka wanaagsan aad noogu soo sharaxday muuqaalkan aad noo soo diyaarisay. Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Wuxuuna barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka heesta kaarka ceymiska NHIF-na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan si toosa barnaamijka, ama iminkaba waxaad si toos ugala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Dib ayaan barnaamijku isugu soo laaban doonaa haddii Bakaraal noqdo goordhow, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel.
Dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Wuxuuna isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka hemiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminkaad nagu soo birtay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha, gaar ahaan alsarka iyo gastriga. Waxaana qaybtii hore barnaamijka muuqaal inoogu sharaxay dhibaatooyinka ka dhasha dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku waxaad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dib aan isugu soo laabano barnaamijka. Doctor, sidoo kale waxaa jira oo isweydiin mudan nabarka alsarka markii uu dhibaatadiisa ay aada u badato, kansar ma ka yimaadaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, waxaan la yiraahdo H pylori bacteria iyo Campylobacteria ayaa sameeya kansarka, asagaana sameeya ulcerka. Muxuuna see ku sameynayaa? Wixii haddaan arkaynay, bahalladii badnaa ee meelaha buubayay, waxay gelayaan calooshii bay gudaha gelayaan. Markay galaan meeshii bay cunayaan, cunayaan, cunayaan. Markay meesha cunaan way furmaysaa. Markay furanto ulcerkii baa ka dhalanaya meesha. Marka ulcerka intuuna ka dhalan, haddii aan mar hore lagaa fiirinin, waxaa laga yaabaa wixii ulcerkii inay isu bedelaan cudur xun. Ilaahay intay muslina Allaha ka koriyo kansarka waxaa la yidhaahdo. Haddii nasiib aad leedahay, calooshaadi dhan baa banaanka la dhigaya. Waa haddaad nasiib leedahay, haddii kalena wuu ku dilayaaba. Ilaah baa wax dile, wuu ku dilayaaba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii caloosha lagaa hayo ama caloosha lagaa qabto, ha yaraysanin, dhakhtar u tag oo ku daweyn kara. Ilaah baa dawa leh, Ilaahay dawa ha u soo dejiyo ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin. Bahalahan hadda muuqaalka aan ku aragnay qeybtii hore ee barnaamijka, marka hore xaggee ka yimaadaan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Waxaa laga helaa cuntooyinka qaarkood, waxaa laga helaa mataqaanaa saladka qaarkood, waxaa laga helaa mataqaanaa waxyaala qaarkood oo la cuno adoon gacanta dhaqanin aad cunayso, intaad qabsato aad cunayso gacantaada, waxaa maalinkaas oo dhan aad socotay aadan ogeyn waxaad taabatay aad cunayso, kuwaasuu ka yimaadaa. Haddana waxaa ugu daran weliba dadka dibadda jooga, khaasatan waxaan take awayga la yiraahdo ee dibadda laga gato, maaragtay, meelaha inta laga gato guriga la geysto la cuno, kaasaa ugu daran. Kan guriga lagu karsado ayaa fiican oo freshka ah, laakiin kuwaan maaragtay la soo gato, waxaa jira maaragtay digaaga oo quruxda badan marka aragto dibadda markuu yaallo inta la qurxiyey, caawo wixii maanta aan la gadin beritola la gadayaa, wixii beritola aan la gadin beri dambaa la gadayaa. Mar walbaaba waa lagu kuleynaya, meesha lagu soo dhigaya, meeshaas ayuu ka dhalanayaa H pylori bacteria. Iyo cuntooyinkan maaragtay inta la geliyo tallaagada la geliyo qabowga ah oo 6 bilood isaga jiraya oo marka lala soo baxo la cunayo, laftigiisa H pylori bacteria ayuu dhaliyaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa u badan waxyaalaha maaragtay khudaarta aan si fiican laysaga dhaqin, mataqaanaa cuntooyinka aan si fiican loo karinin iyo waxyaalahaas wax lamida ayuu ka yimaadaa.
Marka la fiiriyo kale, dadka hadda Yurub iyo Maraykan ku nool oo kale inta badan waxay sameeyaan filinjeerka la geliyaada cuntadii oo asbuuc laga yaabay in la kariyo. Dadkaasoo kale soo uma fududa in cuduradan ay ku dhacaan?
Cabdulaahi, waa su-aal cajiib ah. Haa, dadkaasaa ugu daran. Weliba dadka Yurub jooga ayaa ugu badan dadka H. pylori bacteriga qaba oo dhibaato badan ka haysata. Dadkaasaa ugu badan. Ayagina nasiib wanaag waxay haystaan dhakhaatiir bay heli karaan. Dadkaasna waxaweye dhakhtarka hadday u tagaan waa la ogyahay cudurkii, dawo fiicana laga siinaya oo waa la daweynaya. Laakiin maanta lagaa daweynayaa, 2 bilood, 3 bilood ka bacdi meeshii uu kugu soo noqonayaa. Markii cuntooyinkaas haddaadan iska daynin ama noocaas haddaadan dhaafin, markaa harayo oo saas uu kuu daba taagnaanaya.
Waa mahadsan tahay. Marka qofka la siinayo daawooyinka ulcerka ama gastriga oo kale, daawooyin la siinayo, ma jiraan cuntooyin gooni ah oo qofkaas la dhaho cuntadaas cun, cuntadaasna iska dhaaf?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada cajiib u ah oo fiican. Ha, waa jiraan. Waxaa ugu daran dadka caloosha laga hayo cuntada shiilan, cunta subag badan, cunta saliid badan, basbaas leh iyo sharaabyada qaarkood, maarata waxa la cabo sidii oranjiga, sidii mataqaana cambaha, sidii maaragtay tufaaxa, sidii mataqaana cananaska. Kuwaas oo dhan caloosha way gubayaan oo dabay ku shidayaan. Maxaa dhacay? Gaas bay leeyihiin iyo liinta dhanaan weliba. Haddii kuwaas aad iska ilaaliso, problem ma jiro oo waad ka fiicnaanaysa hadduu Alla idmo.
Dumarka uurka leh oo kale, iyaga daawooyin noocee ayaa la siin karaa markay qabaan cudurkan ulcerka ama gastriga oo kale?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxay ku xiran tahay ma uurka ma 4 bilood, 4 bilood ba, ma 2 bilood ba, ma bil ba, waa 5 bilood iyo 6 bilood iyo 7 bilood. Qofkan uurka leh markii uu yahay bil ilaa 3 bilood, dawo culeys lama siin karo. Waa in mataqaanaa laga warwareegaa oo xoogaana wax la qabtaa, laakiin aan xoog loo sheegan. 5 bilood markay gaarto, 6 bilood markay gaarto, waa la ciribtirayaa oo lafaha loo qaadayaa, waxba dhibaato ma imaanayo. Maxaa jira dhe, dawooyinka sidaad ogtihiinba waa sun. Dawada way fiican tahay markii aad u baahan tahay, markaad u baahneenna dhibaatay ku geysanaysaa. Marka suntaas haddii aad qaadato 3dii biloodee hore, wix allaala wixii calooshaada ku dhaco toos wuxuu u tegayaa caruurtay u tegayaa. Marka saddexdaas bilood waa mamnuuc dawooyin culus in lagu siiyo dadka uurka leh ilaa 3 bilood iyo dadka la nuugaba. Waa mamnuuc dawo culus in la siiyo. Dawo fudud mooyaane lama siin karo dawooyinka culeyska ah.
Aada mahadsantaha, waqtiga waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada u soo jeedi lahayd dadka qaba cuduradan ulcerka ama gastriga oo aada kula talin lahayd?
Cabdulaahi, adiga aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa kaas. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan, annagoo wada jir ah wacyigelin inaan Soomaalida aanu samaynayno. Marka xigta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya, wixii cuntaa iska ilaaliya. Haddii ay caloosha dhibaata aad ka qabtana, dhakhtar u tag oo si fiican ha lagu baaro oo qarash iyo waxaasa fiirinin. Isbaar oo dawadaada si fiican u qaado, waad caafimaadaysaa. Haddii aad caafimaaddo, inta qarashka kugu baxay ka badan baad shaqaysanaysaa adoon dhib qabin. Haddii kale caloosha haddii lagaa hayo mar kastaba, maanta intaa laga hayaa, intaa laga hayaa, maantaasoo dhan cabaad kaa dhammaan maayo, mana shaqaysan kartid. Maxaa dhacay? Caloosha waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Haddii lagaa qabto, xataa buufisaa ku galaya, maskaxdaadii ayaaba wada hadal baad bilaabaysaa inaad isla hadasho. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo meel kasta oo laga qabtaba.
Aada iyo aad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga oo aad mar walba talada caafimaad aad ku siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Soomaaliya Cable. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaadaa gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaanad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Muco Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Mar walbana diyaar wuxuu idinkugu yahay sidii uu tala caafimaad idiin siin lahaa ama gacantiisa haddii Ilaahay daw idinkugu daro uu ku dadaali lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa aan uga hadlaynay cudurada.
Alsarka iyo sidoo kale gastriga. Waxaana u mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga barnaamijkan ku bixiya dhaktarka caanka, Dr Cali Macow Aweys. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dib intaan u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.